Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, halkan waa telefishinka Somali Cable xarunta Muqdisho, kuna soo dhawaada warkayaga dunida. Qodobada waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb waxa uu xarigga ka jaray xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun toogashaha ku fulisay rag ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergey gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kana shaqeynaya arrimaha howlgalka cusub ee ciidamada Midowga Afrika. Wararka Soomaalida ka baxsanna daawadayaal, caalamka intiisa kale qodobka ugu weyn, Trump oo sheeganaya inuu soo afjaray dagaallo ka holcayay qaybo ka mid a dunida ayaa iminka waxaa dood ka dhalatay sheegashada Trump ee inuu yahay hogaamiyaha nabadda caalamka. Qodobadaasi kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga idinkugu hayaa ee soo dhawaada.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho tayo leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Canada iyo America. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. 5 qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug maanta waxa uu ka furay xarunta baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Galmudug. Munaasabad lagu qabtay magaaladaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulkaasi Galmudug. Waryahayga Cabdulaahi Qorshe ayaa ka soo warramay magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta si wada jira xarigga uga jaray dhismayaal cusub oo laga hirgeliyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dhismayaasha la hirgeliyey ayaa waxaa ka mid ah xarunta cusub ee baarlamaanka Galmudug, taasoo noqonaysa goobta rasmiga ah ee sharci dejinta maamulka Galmudug, islamarkaana kor u qaadi doonta hufnaanta iyo xoojinta howlaha baarlamaanka, iyo xarunta Nagaad oo lagu talagalay in laga hago islamarkaana laga maamulo qorsheynta iyo dhismaha wadooyinka muhiimka ah ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug si kor loogu qaado isku socodka bulshada iyo kobaca dhaqaale. Munaasabadda xarig jarka oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Galmudug, saraakiil ciidan, madax dhaqameed, haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay munaasabadda xarig jarka ayaa sheegay in dhismayaashan cusub ay yihiin tallaabo dhab ah oo loo qaaday dhanka horumarka kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta adeegyada dowladeed ee maamulka Galmudug. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in xarunta baarlamaanka ay sare u qaadi doonto shaqada sharci dejinta, halka xarunta Nagaad ay muhiim u noqon doonto qorsheynta iyo hirgelinta wadooyinka ka socda deegaanada maamulka Galmudug. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhismayaashan cusub ku tilmaamay horumar ballaaran oo loo qaaday dhanka dowladnimada, waxa uuna Ballan qaaday in dowladdiisu ay sii wadi doonto taageerada ay siiso dowlad goboleedyada si loo xoojiyo dowlad wanaag, hufnaan iyo adeegyada dhabta ah ee ay helaan bulshada Soomaaliyeed. Dhismayaasha cusub ayaa la filayaa inay si weyn u fududeeyaan howlaha maamulka, korna u qaadaan isku xirnaanta bulshada iyo hay'adaha dowladda. Cabdulaahi Cabdi Xirse, Cabdulaahi Qorshe, wararka Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta waxay xukun toogashaha ku fulisay laba dambiile oo ka tirsanaa kooxda Shabaab, kuwa oo fadhiyo hore maxkamaddu yeelatay lagu soo bandhigay kiisaskooda, islamarkaana xukun toogashaha lagu fuliyey. Sanado kadib maxkamaddu maanta xukunkaasi toogashada ayay fulisay oo labadaasi xubnood oo Shabaab ka tirsanaa falal dilal ay geysteen lasoo bandhigay maanta tiirka toogashada la geeyey. Maxkamadda ciidamadu waxay soo bandhigtay fulinta kiiskan.
1, Saleebaan Xuseen Nuur Cali oo loo qisaasay marxuun ex dable xoogga Saleebaan Maxamed Ibraahim. 2, Cabduqaadir Abuukar Axmed Xasan, afgarashadiisu ay tahay Nasrudiin Isaabir, oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah ex dable xoogga Maxamed Aadan Isaaq. 2, Nabadoon Salaad Cali Aadan Wiid. 3, Isaaq Aadan Cali. Wabilaahi towfiiq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga arrimaha Soomaaliya ee Midowga Afrika, si gaarana arrimaha howlgalka cusub ee Midowga Afrika qaabilsan. Kulan ka dhacay magaalada Jowhar madaxtooyada Hirshabelle ayaa lagu soo dhaweeyey wafdigani, waxaana looga hadlay arrimaha ku saabsan howlgallada taageerada Midowga Afrika, waxaa ka socda deegaanada Hirshabelle iyo weliba howlgalka cusub ee Afrika sida ay qayb uga noqon karaan howlgallada ka socda dhanka Hirshabelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe waxa uu qaabilay ergeyga lagu magacaabo Danjire Elhaji Ibrahim Denia, waxaana la sheegay in dhowaan loo soo magacaabay ergeygan ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ku qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka cusub ee AUSSOM. Ugu horeyn waxa uu danjiruhu siiyey madaxweynaha Hirshabelle warbixin ku saabsan sida howlgalka cusub ee Midowga Afrika u socon doono qaybta Hirshabelle iyo ciidamada jooga marka la eego ciidamada ka kala socda Burundi, Jabuuti iyo Itoobiya, waxaana warbixintaas lala wadaagay madaxweynaha Hirshabelle. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe waxa uu dhankiisa sheegay baahida loo qabo in howlgalkan cusub iyo ciidamada ku sugan deegaanada Hirshabeelleba in iminka iska warqabaan oo howlgalka iyo dagaalka Shabaabkuba ay sii xoojiyaan. Ugu dambeyn, labada dhinac waxay bogaadiyeen sida iminka ay iskula shaqeynayaan iyo taageerada amni ee dhinacyadaasi ka dhexaysa. Wafdi ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran waxay gaareen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Halkaas ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey iyagoo soo bandhigaya qorshaha tegistooda magaalada Marka. Wariyahayga Maxamed Cabdi Duceysane ayaa ka soo waramay Marka.
Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa maanta soo gaaray wafdi ka socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo ay safarka ku wehelinayeen Wasiir Xuseen Cali Xaaji iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana magaalada Marka si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka iyo saraakiisha degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay mas'uuliyiintana soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Marka, Dr. Cusmaan Muuse Maxamed.
Maanta waxaana soo gaaray wafdi uu horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beecada iyo guddiga doorashooyinka qaranka oo Maama Aamino iyo walaalkeyga Cabdishakuur. Soo dhawaada degmada, degmadiina waaye. Annaga waxaa u diyaarsanahay in badan aan sugayna marka Facebookyada iyo wax badan waa ka arkayseen goormee marka la keenaa, goormee imaanayaan guddiga doorashooyinka. Dadkan dad Soomaaliyeed oo u diyaarsan dowladnimada waaye, inay codkooda ku maxaa lahay ku ciilbaxaan waa rabaan. Annaga ka maamul ahaan waxaa diyaar u nahay shaqada qaranka maanta aan noo keenteen inaan maxaa lahay dardargelino hooleeda u weyn oo u muhiimsan, annaga kaalinteeda aan qaadano, hadday ahaa lahayd gudoomiye ku-xigeenada, hadday ahaa lahayd waaxaha, hadday ahaa lahaayeen laamaha amniga, kulligood waxay u diyaarsan yihiin in maxaa lahay kaalintooda muuqato degmada inay qaataan. Dadkan degmadan ku nool iyo tuulooyinkooda iyo deegaanadoodaba inay maxaa lahay isdiiwaangelinta ay bilaabaan, ee maxaa lahay dadka u tira badan Soomaaliyeed ee gobolkan inay noqdaan dadka isdiiwaangelin inay noqdaan degmada markaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Mar walba waxaa diyaarsannahay dadka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin, annaga waa u diyaarsannahay. Degmada degmada Soomaaliyeed waaye. Wax walba oo dowlad federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed ay wadana annaga mar walba diyaar u nahay hadduu Ilaahay. Shacabkan diyaar u yihiin inay codkooda iyo qofka ay rabaan maxaa lahay rabaashahooda dadka ay ku doortaan.
Wasiir Xuseen Cali Xaaji iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Abuukar Cabdalla Bashiir ayaa mas'uuliyiintan ku soo dhoweeyey caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona sheegay inay muhiim tahay in bulshada reer Marka ay codkooda ku ciilbaxaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay soo gaaraan guddi doorashooyinka xuduudaha dalka. Magaalada marka uguma horeyso degmooyin badana laga qabtay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashada uu ka dhaweeyey. Wayna dhacaysaa xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, way ka dhici doontaa. Waan u diyaar garoobeynaa doorashada qof iyo cod. Codkeena ku ciilbaxeena shacabkeena waxaan dhihi lahaa soo diyaar garooba, codkan ku ciilbaxa golaha deegaanka kulli. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa guddiga, waa deegaankiina kusoo dhawaada. Deegaankii deegaan ligama xigo. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa Maama Aamino oo aad iyo aad weyn ugu soo shaqeysay meeshan inay soo gaarto. Aadaa kaa mahad celinaynaa maamo 100%.
Aadaa ugu faraxsanahay maanta qayb inaan ka noqdo doorasho qof iyo cod ah in magaalada Marka in la keeno. Runtii magaalada Marka waa magaalo xadaari ah, waa magaalo dadkeed ay u diyaarsan yihiin, weliba in macnaa ii sheega oo wax walba ay u diyaarsan yihiin oo dad diyaarsan oo amniga iyo dowladnimada u diyaarsan ay yihiin. Marka aadaa ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad. Doorashadan dalka waxay ugu dambeysay, maamadaa sheegtay, 56 sano ilaa iyo 60 sano ay ugu dambeysay. Marka reer Marka waxaa laga rabaa qofkii ayaga ay rabaan inay doortaan, ayagaa laga rabaa. Macnaha maanta codkiina inaa ku ciilbaxdaan idinkaa nila rabaa. Guddoomiyaha degmada idinkaa dooranayo, xildhibaanka idinkaa dooranayo, cid walbo maanta oo macnaha ii sheeg degmadaha maamulesh idinkaa dooranayo. Macnaha wixii siyaasiyiintiin ah haddii shalay aa aaminsaneedeen qof in nila keeni, maanta idinkaa iskale codkiina inaa ku ciilbaxdaanaa la rabaa. Marka aad iyo aadaa umahadsantihiin mar kale iyo mar kale waa idin mahadcelinaa. Magaalada Marka waxay diyaar u tahay inay macnaa ii sheeg ka qayb qaadato dhammaan shacabweynaha reer Marka Cadey. Idinkaa gaarsiiyey maamulkiina iyo amnigiina, idinkaa gaarsiiyey maanta in doorashada qof iyo codni la keeno. Runtii degmooyinka qaar inaan la geynina laga yaabaa, sababtoo ah idinkaa gaarsiiyey, idinkaa reerkan isgaarsiiyey. Annagan garabkiinaa nahay, mar walba waa idinla taagnaanaynaa insha Allah. Ilaah hadduu diidin ilaa iyo barnaamijkan uu ka dhammaadan waa joogaynaa, waana issii wareysan doonaa. Hadda kadib waxaa aadnay doorasho qof iyo cod ah.
Injineer Cabdishakuur iyo Maama Aamina Sheekh Cusmaan oo ah xubno ka socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa dhankooda ka warbixiyey safarkooda shaqo, iyagoona sheegay inay howlooyinka doorashooyinka qaranka ay ka bilaaban doonaan magaaladan Marka.
Gudoomiyaha degmada Marka Cusmaan Muuse, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee gobolka Shabeellada Hoose Wasiir Xuseen Cali Xaaji iyo dhammaan gudoomiye ku-xigeenada, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Marko, waxaan aad aad idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qaaligaad maanta noo sameyseen. Waxaan idin rajaynaynaa inaad guul gaari doontiin. Doorasho dalka laga qabto waxaa ugu dambeysay, waxaa laga joogaa muddo 56 sano. Doorasho golo la doorto bini aadan ay iskugu yimaadaan oo qof iyo cod la yiraahdo 56 sano ka horaa ugu dambeysay. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto midaan mid miro dhasho, laguna doorto qof kasta kartidiisa iyo aqoontiisa iyo waxtarkiisa iyo horumarkii deegaanka inuu ka shaqeeyo. Codkiina idinkaa iskale reer Marko, ninkaa rabti inaad dooranaysiin, cid cid ku khasbaysa ma jirto, xoraad tihiin. Beritoole waxaad u dhiibanaysiin qofaad ka qaadan kartiin ood la xisaabtamaysiin.
Maanta waa maalin kale oo aad noogu qaaliya annaga haddaan nahay guddida doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha ee dowladda federaalka Soomaaliyeed inaan joogno magaaladii Marka oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Degmadan oo ah degmo qadiimiya, degmo xadaariya, waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta soo gaadhno oo aan ka bilaabi doono diiwaangelintii codbixiyayaasha doorashooyinka si ay suuragal u noqoto inay ka qayb qaataan doorashada hal qof iyo hal cod ee soo socota. Aad baan ugu faraxsannahay runtii, waxaanan ka filaynaa, waxay tahay degmooyinkaan aad uga filayno inay codadka ugu badan iyo dadka ugu badan iska diiwaangelin doonaan doorashadan codbixiyayaasha. Inaan diiwaan gelinno waxaan soo bilownay 15-kii bishii afraad ee sanadkan oon ka bilownay degmada Shangaani, ilaa haddana aanu rajaynayno inay ku baahdo dalka oo dhan, meel walbana la gaaro.
Degmo kasta oo ay suuragal tahay in la gaadhana aanuula diyaarnahay inaan geyno qalabkii lagu diiwaangelinayay dadka iyo wax kastoo imkaaniyaad ay u baahnaayeen iyo shaqaale carbisan oo u tababaran hawshan.
Maxamed Cabdi Duceysane, Somali Cable TV, caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, Markacadey.
Caalamka intiisa kale daawadayaal, wararka Soomaalida ka baxsanna qodobka ugu weyn waxa uu yahay Trump oo iminka ku faanaya sheeganayana in uu soo afjaray dagaalo badan oo dunida ka holcayay. Dood iyo hadalheyn ayaa ka dhalatay sheegashada Trump ee inuu yahay hogaamiyaha nabadda ee dunida. Warbixintan waxaa ku eegaya waryahayga Maxamed Cabdiqani Salaam.
Trump ayaa Aqalka Cad waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay hogaamiye nabadeed, isagoo sheegay in heshiisyada uu gaaray aysan xitaa ku jirin ereyga xabad joojin. Aqalka Cad ayaa waxa uu tilmaamay in waqtigii la siin lahaa abaalmarinta Nobel Peace Prize ay soo daahday, laakiin marka si dhow loo eego xaaladda waa ka duwan tahay. BBC da qeybteeda xaqiijinta ayaa waxa ay baartay dagaalada uu Trump sheegay inuu soo afjaray, warbixintan ayayna ku eegtay. Waxaa ka mid ahaa colaadii 12-ka maalmood ee Israa'iil iyo Iiraan, taasi oo lasoo afjaray kadib duqeymo culus oo ay fuliyeen Israa'iil iyo Maraykanka oo wada jira, oo ay ku beegsadeen xarumihii ay ku bacriminaysay Iiraan hubka nucleer-ka ee Isfahan, Natanz iyo Fordo. Khubaradu waxa ay ku tilmaameen arrintaasi xabad joojin, balse aan nabad rasmi ah ahayn. Sidoo kale Trump ayaa waxa uu sheegtay in uu xaliyey dagaalkii Kashmiir ee u dhexeeyey Bakistan iyo Hindiya. Kadib 4 maalmood oo dagaal ah ayuu ku dhawaaqay in labada dhinac ay aqbaleen xabad joojin deg deg ah, waxaana kadib intaas uu barahiisa bulshada kusoo qoray kadib habeen dheer oo uu qadka taleefanka ugu kala dab qaadayay hogaamiyaasha Bakistan iyo Hindiya in uu ku guuleystay in heshiis xabad joojin ah la dhaqangeliyo, sidaasina labada dal ay ku kala leexdeen. Bakistan ayaa ka mahadisay dadaalkii Trump, balse Hindiya waxay sheegtay in wadahadalka uu ahaa mid ay si toos ah ula galeen Bakistan oo aysan cid kale ku jirin. Donald J Trump waxa uu sidoo kale ku faanay heshiis uu ka dhex dhigay Ruwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, balse weli labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeynaya jebinta heshiiska. Dagaal kale oo xadka ku dhex maray Thailand iyo Cambodia ayaa sidoo kale la sheegay inuu joojiyey Donald Trump kadib markii uu ku hanjabay inuu hakad gelin doono wadahadallo ganacsi oo Maraykanka uu la lahaa labada dal. Dhanka kale, Armenia iyo Azerbaijan ayaa heshiis nabadeed uu u kala saxiixay weliba Aqalka Cad, waxaana hogaamiyaasha labada dal ay Trump ku ammaaneen doorkiisii nabadda ee nabadoonnimo oo uu ugu kala garqaaday labadaasi dowladood. Laakiin muranka u dhexeeya Masar iyo Etoobiya ee webiga Niil iyo biyo-xireenka weyn weli xal kama uusan gaarin, inkastoo Trump uu ku faanay inuu xaliyey, laakiin weli waxaa jirta xiisadda u dhexeysa dalalkaasi Etoobiya iyo weliba sidoo kale Masar. Ugu dambeyntiina Trump waxa uu sheegay in uu ka hortegay dagaal u dhexeeyey Serbiya iyo Kosovo, balse khubaradu waxa ay sheegayaan in labada dhinac aysan xilligaasi dagaal ku jirin, sidaas darteedna aan loo aqoonsan karin dagaal lasoo afjaray.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga caalamkan waa naginta. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramayay. Kaamirada iyo farsamada waxa uu ahaa Maxamed Xasan Yuusuf. Nabadgelyo.